Alaabta waxaa ii keeneen nimankaana ii keeneen.
Nimankee?
Labadan qofood. Horta 10 ka ugu horreeyay anaa joogi. Aniga waxay ahayd 4 kiilo ahayd, anaa joog goobjoog ahaa.
Kor u qaad codkaaga.
Bis waxaa dhahay naga baara. Yarka ilijoog si fiican nooga baaraan dhahay, yarka shaqaalan oo ah iyo ah. Waayo waa baar uu dhahay, okay, bis waaye alaabta kalaan ku darnay, waa dirnay. Xaggay ka qaateen afartood kiilo. 10kii kiilo markay keeneen ana ma joogin. Galabay keeneen, yarkana ma joogin, meelay dhigin, dariskeena nagu dhaafeen. Subaxii isaa soo qaaday. War niyow naga wili waxaan dhahay alaab had ma qaadan karin, naga dhaaf. Xaaji waa soo diray, sidii ku soo diray. Meeshii aan ku dirnay gabadha Sahara, alaabta waa cabirnay, anaa cabiray. Alaabtan waxay ku jiro xawlile aan ogaa, wax kale ma ogin ani. Haddaan ogaa anaaba ku dhawaan lahayn, rafaad aan marayno ujeedaanay. Dhima lahayd. Alaabta waa cabirnay. Ninka saaxiibkay Borow oo aan shan alaab badanaan watay oo lix shay ah. Isna hal shay uu watay. Hal shay uu soo darsaday, Sahara u dhiibaan dhahay. Saharin waa walaashayna, qofta ixtiraam naga dhexeeya waaye. Waan is shaqeyno. Sidiyaa ugu dhiibnay. Markii yarkii meesha la tagay, alaabtii yarka waa ka gaari waayey. Waxay noqotay maalinta jimcaha. Jimcada markay noqotay, yarkii alaabtii khudba markii laga soo baxay uu leeyahay alaabtii lagu qabsaday waaye. Maxaa jira waaye? Alaab oo xawlo oo kaniin laga soo saaray aa lagu qabsaday. Oo saas miyaa ahaa? Bis ninkaana iso wacay, waa iswarsanay. Nimankaana nambarkooda ma hayn ani, yar kale yarka shaqaynaya marka waa wacay. Yow arrintaa ma jira? May, aniga waxaas ma jiraan u dhahay. Waayo beri aas umaanaan dhahay. Saan u sugayn shaqaan ku jira 11 saac noo imaaday. Yow alaabtana la sheegi wayaa, see wax u jiraanaan dhahay. May, ana ma lihi. Alaabtaas alaabta xawle ahayd iyo gabadh aan meesha ii joogto dharku aan dhiibanayo, wax kale ma ahu dhahay. Maal labaad warkiiyaa socdo. Maalin saddexaad asaa isoo wacay. Wuxuu dhahay shanle alaabti waa ii geen weysin, walaalkayaa la qabsaday, lacagtaan kugu imaanaa. Aniga markii waxaan sameeyey koraan CID aan tagay, warbixinaan gudbiyey. Si wax u jiraan dhanaan u sheegay, wax dhan waa bishaan ku sheegay. Ninkaas soo cararayo noo imaaday. Markiiba isagoo soo socdo dhahay ba laba askariyaan diyaarsaday meesha joogaan. Ninkii waa iisoo socdaa waay bis joogaa la ninkii siyaa lagu qabtay ninkaan. Si aan u joognay waxaan si meesha aan ugu jirn dacwadii oo nalaga qaaday, ninkaan maxkamada loo waday, waxbaa loo soo qoray koley 9 bil wax waa loo soo qoray. Waxaan u jeedaa markii dambe anigoo warqad socoto xabsiyaa tahay. Maadaama ninkii ana dambiilaha keenay. Insha Allah.
Adiga waa baarnahay tir, see u baarteen, maxaa samayseen marka alaabta laydin keeno?
Wallahi xawlada waa taqaana adi, saana u qabtay bis saana loo qabtay, yarkasi uu sheegay saana u qabanaa, wax kale ma u qaban karo. Waxa hoos laga keliya ogan karo.
Waa riixdin le.